Kulan aqoon isweydaarsi ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo ardada cilmiga caafimaadka ka barta jaamacadaha Muqdisho, islamar ahaantana looga hadlayay dhibaatooyinka bulshada ay ku hayaan nafaqa darida iyo cudurka shuban biyoodka, ayaa lagu qabtay magaaladan Muqdisho iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasi. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaa inoo faahfaahinaya.
Aqoon isweydaarsigan looga hadlayay cudurada kale ah daacuunka iyo sidoo kale nafaqadarrida waxaa soo qabanqaabiyey dalladda ardayda caafimaadka ee jaamacadaha dalka, waxaana ka qayb galay xildhibaano, dhakhaatiir, aqoon-yahano, arday iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Intuu socdo waxaa halkaasi casharo ku aadan sida looga badbaadi karo daacuunkii nafaqadarrada ka jeediyey Doctor Saluul Maxamuud Maxamed iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Yuusuf. Doctor Saluul Maxamuud Maxamed iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Yuusuf ayaa ku dheeraaday ka hadalka daacuunka iyo suuqa nafaqadarrada, iyagoona sheegay in si fudud looga hortegi karo xanuunadan, waa haddii ay bulshada raacaan talooyinka dhakhaatiirta.
Waxaan u xasuustaa maalin uu dhakhtar oo sameynaya seminaar oo koleera ah, wuxuu yidhi: "Dadkiina sokor ma heli karaan?" Waxaan dhahnaa, annaga sokor iyo cusbo meel kasta waa laga heli karaa. Dadka baadiyaha hadda, dadka baadiyaha markay magaalo imaadaan maxay gataan? Wax ugu horreeya gataan sokor wa. Marka wuxuu dhahaa, haddaad sokor heli kartiin, dadkeena anagana shuban dhinto ma 3 liit, 1 liitar oo biyo ah, 3 qaado ama 6 qaado oo yar yar oo sokor ah, hal qaado oo cusbo haddaa ku dartid, haaf ama yar oo cusbo ah haddii lagu daro ORS ay noqonayaan. Qofka hadduu cabana shubanka waa ka fiicnaana, fuuqbax ma u dhimanayo. Shubanka ma raysanayo, laakiin fuuqbax ma u dhimanayo. Marka arrintaasna inaa xoogga saartiin.
Dareenkayga aad ayuu u weyn yahay in aan idinkala soo qayb galo seminaarkan aqoon kororsiga ah. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa arrintan oo kalene. Marka waxaan leeyahay nasiib wacan iyo in markaa lasii badiyo oo mar walba markaa la joogteeyo si aan u kala weydaarsano ama aan u kala qaadano markaa cilmiga. Dabcan guddiga aad ay ugu mahadsan yihiin mawduuca.
Xildhibaan Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay aqoon iswadaarsigan ayaa aada ugu mahad celiyey ardaydii soo qaabqaabisay, isagoo dhinaca kala tilmaamay in loo baahan yahay in la joogteeyo wacyigelinta bulshada.
Waxaan rabay in aan qabla kulli shay aan u hambalyeeyo meesha laga bilaabi lahaa abaabulayaasha, inaan ugu hambalyeeyo ardayda maanta halkan joogta sida mugga leh ay uga soo qayb galeen. Runtii waa si niyad ah, si yacni rabitaan badan oo cilmiyeed uu ka muuqdo, oo weliba taasna ay dhiirigelinayso maaragtay macallimiinta iyo lecturerska yacni bixinaya casharada. Waa runtii hambalyo bogaadin ayaa idiin soo gudbinaya.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa iyaguna cabiray dareenkooda, iyagoona ballan qaaday inay joogto doonaan tababarkan kuna baahi doonaan gobollada dalka.
Seminaarkan waxaan u qorsheynay inuu noqdo laba mowduuc oo kale ah cholera iyo malnutrition, oo aan ugu talagalnay problemyada iyo abaaraha ka jira dalka, oo ay yihiin problemyada hadda currentiga taagan, malnutritionka oo ah under five ka hadda maanta abaaraha waddanka ka jira waxyaalaha ugu badan ay u dhimanayaan, iyo cholera oo complication noqday oo noqday complication ay sababtay abaaraha. Marka saas darteed waxaan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed inay kaga qayb qaataan powerkooda iyo awoodooda caafimaad iyo ardaynimo ay ku muujiyaan dalka gudihiisa, sida dowladaha dariska iyo dalalka caalamka ay ugu leeyihiin medical studentska power.
Kusoo howlay barnaamijkan aadka u quruxda badan iyo intii kasoo qayb gashayba, waxaana ammaan yar iyo mahadcelin aan usoo jeedin lahaa dhakhaatiirtii soo jeedisay cuduradan aadka u ballaaran, cholera iyo malnutrition.
Ugu dambeyn, Doctor Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa shahaadooyin lagu dhiirigelinayo ardayda guddoonsiiyey. Cabdinaasir Daahir Sabriye, Warbaahinta Qaranka.